Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo maanta shir ballaaran isugu yimi xarunta xafiiska maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kulankaas oo shir guddoominaya barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa waxaa laga hadlayay xaaladda guud ahaaneed ee gobolka, iyadoo si gaara diiradda loogu saarayay xaaladda guud ee deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan xaalufinta ba'an ee lagu hayo cawska iyo dhuxusha. Waxaana gebi ahaanba mas-uuliyiintaasi ay mamnuuceen dhuxusha iyo cawska laga saaro gobolka, iyadoo ugu horreyntiina halkaasi uu ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle iyo taliya xigeenka ciidanka asluubta gobolka Sanaag Maxamuud Olol Jaamac iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf.
Dalka waxaa ka jira aafooyin badan oo kala jaajaada. Aafada koowaad waa dhuxul faraxun lagu hayo beriga, banaanka iyo buurtaba. Arrintaa waxaa guddiga go-aan ku gaadhay in la joojiyo wax alaale wixii dhuxula ka baxaya gobolka oo u baxaya dhulka kale. Cidda lagu qabto in la waafajinayo sharciga, cidda saacidda, cidda wakiilka u ah, iyo tuulo walba la ogyahay inay jiraan guddiyo wakiilo dhuxusha wakiil u ah oo wada. Arrintaa waxaa lagu gaadhay in gacan kulul oo adag lagu qabto, waxaana u xil saaran ciidamada booliiska iyo ciidamada qaranka dhammaantood. Tan labaad waxa weeye, waxaa jira abaaro, dhibaatooyin baa jira. Dureemadii ku hadhay dhulka ayaa la xagaafaya, gawaari baa guraysa, waxay kala geynaysaa dhul ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhul Jamhuuriyadda Somaliland ka midaba. Taana waxaa go-aan lagu gaadhay in la joojiyo, waxaana u xil saaran ciidamada, gaar ahaan booliiska. Cidda iibinaysa iyo gaadhiga sida iyo cidda kaawshaa ka shaqaynaysaba in gacanta lagu dhigo.
Soolgeliyo dadka ku nool ee haddeer dhuxushu taagan tahay, dadka xoola dhaqatada ee dhulka danaynaya ilay warnaga daaya ee hubka la isla hor fadhiyo, ha la joojiyo dhuxusha. Dadka deegaanka ku noolna dhulka mas-uuliyad baa naga saaran, dowladuna way ka jirtaa. Arrintaasi amarkaas maanta halkan laga sii daayay waxaa ku xigta fulintii iyo ciidamadii baa daba socda. Dadka deegaanka ku noolna waxaa laydinka rabaa ciidamada ku soo bixi doona inaad gacan siisaan oo farta ugu fiiqdaan dilaalka iyo ninka dhuxusha shida iyo ninka raalli ka ah. Waxaan idinka codsanaynaa inamada gaadiidkaa wata, kuwa cawska iibiya, kuwa guraya, Ilaahay risq kala weydiista, laakiin caws dambe oo gobolka laga guraya ma jira maanta, waxba nama dheera. Nabadgelya darro lagama ogola, nin qorisitana lama ogola. Waxaa kaloo aan leenahay muqaadaraadka isna gobolka lagama ogola. Xaaladaasoo dhan saamayn bay nagu yeelanaysaa, waxyaalaha nabadgelyada khatarta geliya bay ka mid noqonaysaa. Dee dadku waxay ku leeyihin abaar baan la haysa, haddana ninkii reer miyigaabaa qayilaya, dee macquul maaha.
Dhuxushii oo noqotay aafo gobolka aan marnaba ka joogsanayn, tuulo walbana ijin u joogo. Horta waxaanu ogeysiinaynaa ijimadaa tuulooyinka jooga inay la socdaan in la ogyahay, weliba mid walba magaciisoo saddexan la garanayo oo tallaabo laga qaadayo hadda wixii ka dambaysa haddaanay ka waantoobin. Ciddii lagu qabto beri laga bilaabo tallaabo sharciga laga qaadaya, ama gaadhi sida ha noqoto, ama dadka guraya ha noqoto, ama Somaliland ha u iibgeynayeen, ama meel ka baxsan ha u iibgeynayeene, taana tallaabaa laga qaadaya.
Qodobka koowaad waxa weeye dhuxushii oo faraha ka baxday oo dhirtii nabaadkii yaraa lagu soo hadhay meel walba laga gubo, guddiyo loo samaystay. Go-aankaa ka soo baxay waa in la qabto, ciddii lagu qabtona la waafajiyo ganaax ee dhuxusha guraysa. Abaaruhu dalkao dhan bay ka jiraan, dadkii oo dhan gobolkanuu ku dhowaa eyridan isku soo guuray. Runtii abaar siyaadaa baa jirta. Baaqaa waxaanu soo jeedinaynaa ciddii ay gaadho qusaysaba in wixii laga qaban karo laga qabto. Dabayluhu waa khayralcaadi oo sidooda hore waa ka badan yihiin, weliba xeebaha waxyeelooyin badan bay yeeleen oo guryo badan bay ka qaadeen macajiingadii.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Ogtihiin gobolka Sanaag waxaa imika fara ba'an ku haya dhuxusha iyo dadka gurta. Waxaanu mar labaad adkaynaynaa dadkaa dhuxusha ka ganacsada iyo kuwa wakiilada u ah ee ajanada u ah ee jooga tuulooyinka ku sugan Iyo gaadiidka fududeeya arrintaa in laga waantoobaa baanu u diraynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaanu adkaynaynaa oo maanta go-aankayagan guddi nabadgelye ahaan uu yahay arrintaa ciddi walboo lagu soo qabto. Haddii aanu hore u baacsan jirnay awal dhuxusha iyo kaka ganacsada, waxaa noo weheliye wakiiladana waanu baacsanaynaa, baadhis baanu gelinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Tallaabo adag oo aanay mahadinna waa laga qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan hambalyo u dirayaa howlgalladii fulinta ahayd ee deegaanada degmooyinka Gar Adag iyo Ceelafweyn ay ka sameeyeen deegaanada Xanig shalay toole ee lagu gubay dhuxusha aadka u firaha badan. Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba adkeynayaa baaqaa ku aadan Soolgaryo, Goof inta ku gadaaman ee xaalufinta aadka ah laga wado, iyadana insha Allah ilgaaraan ku haynaa, tallaabo cadna waa ka qaadayna haddii Ilahay idmo. Qodobka labaad ee isagana ta'kiidinta maanta ah ee go-aanku ka soo baxay waxa weeye, waxaynagu baryahan dambe u jeednay in cawskii la rarayo oo Berbera oo galbeed ah iyo Boosaaso oo bari naga xigta labadaba loo raro. Arrintaas maanta laga bilaabo gobolka waa mamnuuc. Geedaha lama rarayo, ganacsigooduna xalaal maaha maanta laga bilaabo insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanuna ciidamada faraynaa inay ciddii ka ganacsanaysa iyo ciddii maxaanku rahdaa fududaynaysaba inay arrintaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaato.
Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel.